Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalkan idiin soo gaarayaba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadla ah ama toddobaadkii mar ah si toos ooga daawataan shaashada caalamiga ee telefishinka Som News. Toddobaad walbana waxaan kusoo qaadanaa xubin caafimaad aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed aada ayay muhiim ugu tahay. Waxaanan ku martiqaadnaa mid kamid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo markaasaan isleenahay cilmi dheer ayuu u leeyahay xubinta markaasi looga hadlayo mowduuca ama bulshada aan usoo bandhigayno. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Yaasiin Axmed Nuur oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya, ahna xubin ka mid ah guddiga u xil saaran coronavirus ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ama guddiga ay u xil saareen. Ugu horeyn doctor, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka telefishinka Som News.
Waa dhowahay Axmed.
Aada baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celineynaa sida quruxda badan ee barnaamijka aada uga soo qeyb qaadatay, bulshada Soomaaliyeedna aada waqtigaaga inoogu ogolaatay in aada uga faa-iideyso cilmiga aada u leedahay ama intii aada hadda ka og tahay xanuunkan coronavirus oo maantay aan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno. Waxaa jiro walwal fara badan sida aada la socoto ay bulshadu ka qabaan xanuunkan coronavirus oo dunida khalkhal ba-an ku hayo, soona bilowday sanadii 2019-ka dabayaaqadeedii. Waxa uu ka bilowday China, kadibna wuxuu kusii fiday dunida inteedii kale, haatanna wuxuu soo galay Africa. Ugu horeyn ka Doctor Yaasiin ahaan, cudurkan coronavirus waxaad ka mid tahay guddiga loo xilsaaray ama ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay cudurkani wax badan ka ogaadaan. Bal xogta koowaad oo aad ka haysid ama waxa aad ka ogtihiin cudurkan coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Coronaviruska horta waa family, ma aha hal xabo, waa family tiro badan waaye. Wax muddo la yaqaana waaye, sanooyin aada u tiro badan. Ma aha sanooyinkan hadda cuduradan zaa-idka oo keena maahane, weligii wuu jiray. Wuxuu ka mid ahaa cudurada hergebka keena, common coldka caadiga ah, hergebka caadiga ah aan naqaano. Balse virusyada sida dhacdo alaaba ama way isbedelaan ama mid cusub oo familka kusoo darsamaa la helaa. Midkan hadda China waxaa ka horeeyay kii Middle Easternka ka dhacay oo geel iyo laga heliyey. Waxaa ka horeeyay kii SARS-ka la dhahayay
oo 13-kii
oo 13-kii ahaa, dadka aada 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 u laayay. Haddana coronaviruskan oo loo bixiyey COVID maxaa la yiraha 19 loo bixiyey, oo isagana mid colo Decemberkii hadda ahayd bilowday, maantana adduunka waddan uusan gaarin aysan jirin. Waxyaabaha waxaa muhiimka waxay tahay geedkan saan uma fidi jirin, maxaa keenay fiditaanka?
Macnaha saameynta kuwii hore ka duwan.
Saameynta kuwii hore aada uga duwan yahay. Haddana maxaa la yiraahaa, sidii influenzado kale ma ahano, mar walba wadan qaboobaha markii ogolo inta ka guura meel kala tegayay. Haatan adduunkiiyo hal mar si xooliya ugu saaqay wax badan oo horti laga ogyahayna viruskan, specifically coronaviruskan oo COVID-19-ka la leeyahay, weli si fiican looma darsin viruska.
Waxaa dadku hadda kusoo baraarugeen.
Dadka hadday kusoo baraarugeen, culamadii hadday kusoo baraarugeen, virologistiga hadday kusoo baraarugeen. Cudurka waxaa laga sheegi karaa markii uu muddo sanada oo socdo ayaa la qiyaasi karaa sida uu noqon doono socodkiisa dambe. Marka weli waxaa waaye viruskina uu ku cusub yahay dhul, wuxuu helay maxaa la yiraahaa oo daaqsin ah oo iska daaqsan.
Waa daad biyo xireen aan weli loo hayn.
Biyo xireen looma hayo. Culumadina weli viruska si fiican uma yaqaanaan. Marka tartankaasaa weli lagu jiraa, Ilaahay hanaga samaanta bixiyo.
Aada baad umahadsan tahay. Cudurkan waa loosii kala daran yahay. Hadda wadamadii la dagaalamayay ama horumaray uu kasoo gudbay, Afrikadii oo isdhexgalkooda fudud yahay, ilaalintoodii iyo qalabkoodii hooseeyu soo dhexgalay. Saameyn intee la egu ku yeelan karaa isleedahay Wadamadan hadda Africa ee uu soo galay.
Wadamadan Africa horta wadamo kulul waaye. Sheeko xoogaa been oo iska dhaadhiciyana wuu jiraa oo loo leeyahay kulka wuu dilaya bahalka. Kulka hadduu dilaya, influenzadu naga dili lahay. 1918kii Soomaaliya waxaa la qiyaasayay ilaa iyo 50,000 inuu ku dilay. Marka haddii cudurka uu noqdo pandemic noqdo, pandemic waxaa laga wadaa mid global, adduunka wada gaaray.
Wax saameyn guud leh.
Iyo markuu yahay endemic yahay oo meel uu ku og yahay, isku dabeecad ma aha.
Ee meel uu ku
Coronaviruska asoo endemiga waa la arkay, oo waxaa lagu arkay, maxaa la yiraahdaa, MERSkii oo Sacuudiga ka dhacay, SARSkii oo Chineska ka dhacay, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Pandemic markuu gaaro, dhaqan gooniya ma laha, kuleel ma laha, qabow ma laha, adduunka sidii tahay oo ugu faafaya. Waxaa la rabaa
Warbixinada laakiin hadda qaar lasoo saaray waxay sheegayeen in wixii ka hooseeya 27 degree in uu saameyn ba-an ku leeyahay, laakiin kuleylka 27 ka koreeyo.
Spanish fluga kuma yeelan. 1980kii iyo 18kii milaa Soomaaliya saan waa kasii kululeed, wax oo ku yeesho saamaana ma laha. Cudurka markuu endemic yahay waa gooni oo meel ku ogyahay, markuu pandemiga noqonaana dhaqanka loo yeelanaya. Geedkan waxaa waaye coronaviruska, fiiri, Chineska soo u dilay si ka daran Talyaaniga u dilay, Amerikaanka sidii u diloo haya. Wadamo kale qaarkood dhimashadooda
Hadda haa, tirada ugu badan Talyaaniga.
Dhimashadooda ma badno. Ma hal nooca, ma laba nooca, oo midna aada wax u dilaya, midna khafiif aho sidii hergabkii oo kale ah oo qofka uu ka kacayo. We don't know weli. Waxaa waaye saynisyahankii waa lagu maqan yahay, lama ogo. Waxaa hadda soo baxay dadoo ku dhacay oo haddana positive noqonayo. Marka dhaqanka oo viruskan uu leeyahay weli si fiican looma ogo, waa jidkeedana waa lagu jiraa, Ilaahay idinkiisa.
Doctor Yaasiin, mar labaad waan ku mahad celinaa. Cudurkan waxaa la sheegay inuu u eg yahay hargabka markii la fiiriyo dhanka calaamadaha. Soomaaliduna inta badan hargabku waxa uu kamid yahay cudurrada darisku noolaha oo shakiga aysan ka qabin. Ma jiraan astaamo kale oo uu hargabka dheeryaho qofka uu ku ogaan karo waxa haya inaysan hargab ahayn?
Waa ogtahay, wasaaradda caafimaadka waxay bixisaa awareness badanay bixisay, ay faafisay. Calaamadahana waa la sheegay. Calaamadaha waa qandho sidii hargabka oo kale, waa laba, waa qufac oo qufac qaleel ah, waa saddex, sankoo ku socon kara
oo ama biyo iyo diif
ama biyo iyo diif ay yeelan karto. Waxa uu aadka u dheeriyay waxaa waaye neefta oo qofka qabanayso. Alaaba saddexda calaamada hore markii uu leeyahay qofka, waxaa la yiraahaa, maxaa la yirahaa, gurigaada ku okow ama meelba isolation lagu geliyaa oo lagu karantiilaa. Markii qofka ay neefta ay qabato waa marka uu u baahan yahay in qofka isbitaal la geeyo oo wasaaradda u diyaariso isbitaal Martini si daawo loogu bilaabo. Calaamadda marka taxadirka badan qabta waa markii qofka oxygen oo u baahdo oo uusan awoodiisa sanbabka aysan ku filnaan in uu neefsado. Taa macnaheedu waxay tahay markuu pneumonia wax la yiraahdo ku keeno, pulmonitis sida Soomaalida ay dhahaan, markii uu ku keeno, kaa waxaa waaye calaamad khatar noqon karta oo uu u baahan yahay in uu dhakhtar u tago oo la xiriiro.
Waxaa jirto inta badan dadkeenu markii astaamahan oo kale ay isku dareemaan, qofka inuu iskarantiilo faa'iidada ku jirto. Qofka dadku inta badan markii iskarantiil la waxaad moodaa inay dhibsanayaan inuu qofkii dadkii ka dhex baxo. Qofka marka inuu inta iskarantiilo uu wixii keligiis uu gaar la noqdo, faa'iidada ka imaan karto?
Faa'iidada ka imaan karta waxaa waaye Horta dadka qaba cudurka in la helo waaye, kabacdi dadka laga xareeyo qofkaas si uusan dadka uusan ugu faafin.
in dadkii badbaadaan.
Ahmiyadda waxay tahay diinta noo tilmaantayba, meel cudur ka dilaacay ha gelin, haddaa ku dhex jirtaan ha kasoo bixin. Waxaana waxaa waaye diintan way noo tilmaamtay, cilmiyana waa la arkay in dadka markii la karantiilo ee inta kale dadka ay badbaadiyaan. Weliba anaga kuma sii jirno.
Dadkeena marka karantiilka see looga dhaadhicin karaan inay u dhaga nuglaadaan oo markii ay xanuunkii arkaan ay iskarantiilaan, ama qofkii asagoon dadkeenu inta badan hargabka lama tagaan dhakhaatiirta oo guryaha la joogaan. Qofkii marka asagii sidee looga dhaadhicin karaa in uusan dadkii la noolaan, uusan saameyn bulshadii kalena uusan saameyn, asagii uu iskarantiilo ama uu la xiriiro goob caafimaad?
Fiiri adeer, fiiri, waxaa cudurada noocan oo kale oo dhacaya cudurra horele waa usoo dhaceen 20-ka sano oo lasoo dhaafay.
Ebola soo aragnay, Zikaan soo aragnay, beer flugii, hergab shimbireedkaan soo aragnay. Waxaasoo idil waxay yeesheen, maxaa la yiraahaa, hadda meelo qaarkood weli waxbaa kasii muuqdo. Marka qofka ama hergab ha ahaado, maadaama cudurkaana cudur dilaa uu yahay, ama hergab ha u ekaado ama yuusan u ekaanin, haddii calaamadaha qandhada, qufaca qalalan iyo neefta oo xirmaysa uu arko, waa inuu ilmihiisa ka dhex baxaa, qol oo isku xiraa, weel gooni oo yeeshaa, si reerkana oo u daneeyo, ummadda kalena oo u daneeyo.
Reerkana u daneeyo.
Marka adeer, waxaa waa hergebka ayaan la yaraysanin. Hergebka kii hore ma aha. Qofka waa inuu is isolate gareeyaa. Taleefanaa jiro oo la xiriiro wasaaradda caafimaadka, wixii tacliimaada meeshaasa looga wadayaa, wuxuu u baahan yahayna waa loo sameynaya.
Ka dhaq urur ahaan, ururkiina dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan guddigan hadda loo xil saaray coronavirus, ma jiraan wax qorshe ah oo wacyigelina oo bulshada aad ugu tala gasheen oo cudurkan iyo qaabihii ay oola macaamili lahaayeen?
Maalin walbaa idaacadaha laga sii daayaa. Maanta keliya waxaan u malaynaa ururka dhakhaatiirta 10 idaacadood way tageen, shalay sidoo kale ay u jireen. Waxaan rajeynaynaa dadka inay si fiican ay wax u dhageystaan. Cudurkan mala awaal ma aha, Soomaaliya ma ku jira iyo ma ku jira iyo ma aha. Aniga waxaan is leeyahay bil iyo 2 biloodba midhaa wuu nagu dhex jiray, bil iyo 2 biloodba wadnaa istaaga iyo waa lagu taago oofa qabata iyo u dhintay iyo aan iska dhihin sida caadada noo ahayd. Waxaan cayaar maaha, yaan la dhayalsanin. Waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Aniga hadday teeda ahaan lahayd, runtii Xamar idilaan karantiili lahaa, wallaahi bando waan ka dhigi lahaa Xamar. Maxaa yeelay bahalkan dadka waa leyna.
Oo sida ay dadku moodayaan uu ka baaxad weyn yahay.
Sida dadka ay moodayaan waa ka baaxad weeyihiin. Dadkan isku shamugsano aad moodaysid in hal baaqul lagu wada shubay, waxaa waaye saasuu u wada dilayaa. Marka ma aha inaan, maxaa la yiraahdaa, dadkii kala duugi weyne inaan gaarno sida adduunka ka dhacaysa.
Xabaal wadareed.
Xabaal wadareed. Soomaalida hadda waxaa ii sheegayay qofaa dhintay iyo saddex qofood ka badan janaaso kuma tukan karto. Marka waxaani wax la arkay waaye oo la tijaabiyey. Sayniska sida uu yahay la raaco waaye. Diinta sayniska ma diidin, sayniska waxay qoraysana la raaco waaye, tii diintana la raaco waaye.
Oo diintu inta badan horey ba usoo hashay bariskoo kaleeto xilligii waa la isku karantiili jiray.
Exactly, waa la isku karantiili jiray, waana loo kaga digi jiray inaan loo tegin. Qofka qabaana waxaa la dhihi jiray ha u tegin inta aan qabin. Wax kale oo la sameeyey meeshaan ma laha, laakiin taa waa inay si dhab ah loo raaca.
Oo qofkii bulshadii xalkeedii uu ku jiraa.
Waa xalkeeda ku jiraa. In is salaama maaha, asalaamu calaykum hal is yiraa.
Waayahay, qofka marka ma jiraan waxyaabo ka hortag uu sameyn karo?
Waxyaabaha ka hortaga oo sameyn karo, horta alxamdulilah dad muslim aan nahay oo aniga hadda, maxaa la yiraahaa, niqaabkan ay gabdhaha ay xiranayaan waa iska, maxaa la yiraahaa, ii sheeg, protection waay.
Marka hore uu xirnaa.
Marka hore u xirnaa.
Face mask waa.
Anaga haddaan xiran karno asagoo kalena waa ficnaan lahayd, laakiin protection waxaa waaye horta gabdhaha aad iyo aadaan, maxaa la yiraahaa, aan ugu wacyigelina inuu niqaabkooda u xirnaado mar walba. Ragga waxaan leeyahay, walaalayaal, maqaayadahan aad tuuran tihiin kala fogaada, hala kala fogaado. Gacmaha ay wax walba ka bilaawdaan, gacmaha hala dhaqo.
Oo meesha maadaama la yiri tangible ama taabasho ku fidan yahay.
Exactly, Ha, waaba tukanaa shanteena salaad, waa weysanaa 15 jeer oo kale ha lagu daro. Gacmaha hala dhaqo, biyo iyo saabuun ha lagu dhaqo. Markii qofka uu diifsanayo ama ha qaato, maxaa la yiraahdaa, kaa ha qaato, ama haddii uu qufacayo ama hindhisayo gacanta saas ha ku yiraaho si uusan dadka aysan wax u gaarsiin ama neefta aysan u fogaanin.
Ama neefta u fogaan.
Waxaa kaloo laga rabaa, maxaa la yiraahaa, haddii calaamado oo isku arko inuu, maxaa la yiraahaa, telephone 449 la yiraaha jiro oo wasaaradda ay hayso oo waco, ay la socdaan qofkaasi meesha uu joogo iyo meesha uu isku isolate gareeyey iyo familkii iyo wixii si loola socdo. Haddii sokoorso u baahdana loogu imaan karo inuu xiriirka oo sameeyo waay. Calaamada hadduu qofka isku arko oo hergab oo kale ah, gurigiisa ha ka joogo dadka.
Maadaama magaca cudurkan uu xambaarsan yahay dadku ay cabsi xoog leh ka qabaan, lagana yaabo qofkii inay ku adkaato. Dadka qaar waxaa jiro dad dhib u arkaya inuu inta xarun caafimaad la xiriir is soo bandhigo oo uu magacii ka dhigayo wax weyn. Qofkaasoo kaleeto hadduu gurigiis isku karantiilo, ma jiraan daawooyin kaalmaatiya oo meeshiisa uu ku cuni karo hadduu ka baqo inuu xarun caafimaad la xiriiro?
Wallaahi horta hal daawo oo la dhihi karo daawadaasa jirto oo 100% sure ah inuu qofka oo ku reysanayo ma jirto, laakiin waxaa la yiraa calaamadaha qofka qabta in lagala dagaalo. Qofka biyo badan inuu cabo, xoogaa exercise oo sameeyo, paracetamolkiisa uu qaato, qandhadii uu damiyo, qudaar hadduu cuni karo oo cuno, wax yaroo socdo sameeyo, nadaafadda uu ku dadaalo, weel gooni oo wax ku cuno, ilmaha uusan salsalaamin oo aan la dhunkanin, gees la iska dhigo ilaa 2 week.
Qandhadii uu damiyey.
Wixii ka dambeeya ama calaamadihii waaweynaya soo baxayo meeshii lagu daaweyn lahayaa la geynaa, ama cudurkii saasuu ku dhimanaa.
Waxaa jirtay hadda amar dowladda ay soo saartay markii weliba toos ra-iisul wasaaraha uga yimid oo ahaa in goobaha waxbarashada la xiro. Jaamacadihii iyo iskuuladii waa la xiray, walow dugsiyada qur-aanka ay sida u furan yihiin. Dadkii marka maadaama la fasaxay, qorsho wuxuu ahaa inay guryahoodii ku ekaadaan. Guryihii kasoo baxeen oo fadhi ku diradii iyo goobihii laisugu imaanayay iyo buux dhaafiyeen. Talada ka dhakhtar Yaasiin ahaan aad siin lahayd bulshadaasi kasoo baxday goobihii lagu xareeyay ee magaalada yaacaysa?
Wallahi hadda fiiri, waxaa weeye markii la yidhaha iskool yaan la imaanin oo jaamacadda yaan la imaanin, ahamiyadda waxay ahayd Badbaado, yaan la isku imaanin.
badbaado.
Waa ogahay weli aroosadii dhaca.
Hoteeladii way buuxaan.
Hoteeladii waa la buuxaa. Taa waxaa waaye waxa maxaa la yiraahaa, waxay u baahan tahay go-aan dowladeed oo adag runtii. Maxaa adduunka maqaayadihii u wada xireen oo meelihii lagu caweysana loo wada xiray?
Waxaaba hadda baraha bulshada lagu arkay masaajidada dadkii oo la uleynayo.
Masaajidadii dadka la uleynayo.
La jafayo.
Waxa kan waxaa waaye maxaa badbaadaa loo baahan, nafaa la badbaadinaa, nafta Ilaaha nagu aamintay, anagana inaan ilaalina nala ku leeyahay waajib ahaan. Marka dadka yaysan dhibsanin haddii wixii Ilaahay nooma keeno, Ilaahay intaan ha nooga hayo. Haddii wixii ay sii xumaadaan, aniga waa huba haddana dowladda inay leedahay maqaadna lama fadhiisan karo, meelna iskuguma tegi karo, sidii Hindidii iyo Bangladeshkana ulna loo qaadan doono. Inta aanan halkaa gaarin inaan anaga taxadirkeeda aan yeelano waay.
Waxaa jirto dhibaato kale oo ayadana goonideeda leh. Markii cudurkan uu soo shaacbaxay, waxyaabaha protectionka ama ka hortagga waxaa kamid ahaa face maskan lagu xirto iyo waxyaabahan jeermis dilaha ee gacmaha lagu dhaqdo. Qiimihii ay joogeen way ka kaceen.
Absolutely.
Oo face mask oo kaleeto $2.50, labo hadda haatanna ilaa 40, 30 oo lagu halagalay. Toddobaadkii lasoo dhaafay $32 oo ahaa. Caqabad dad wadankiina waxaa ka jiro dad danyar ah oo cudurkii inay ka gaashaantaan u baahan. Dhibaato intee laga u keeni kartaa wixii markii la qaaliyey dadkiina ay waayaan una baahan yihiin?
Fiiri, waxaa waaye wax walba inay xal yeeshaan waaye. Wax diidaya ma laha inaad facility ku xirato, sanka ku xirato iyo afkaada.
Dadkiisan isku xirin.
Aad daboolato, dadkiisan isku xirin, maskigan iyaysan isku xirin. Wax diidaya ma laha inaad calaan inta jeexato afka aad ku xirato, magaratay? Waxaa la rabaa beer yar ah si qofkii, maxaa la yiraahaa, afka iyo indhaha iyo kan iyo taabashadana muhim.
Oo dadkii xitaa waxay samayn karaan inay inta maro shafoona jartaan oo harqaan geystaan ay laastig ku samaystaan.
Harqaanleyda waxaan u sheegi lahaa inay kaasoo kale ay talaan oo Ay ka faa'iideen oo dadka ay wax u talaan.
ay ka faa'iidaan. Ganacsada ay ka qabtaan.
Sida haddaba jaamacadaha looga faa'iidayo in ardadii online wax loogu dhigo. Marka capacity-ga dadka wuu ku jiraa. Wax walboo nusqaana waxay leeyihiin faa'iidadooda. Bal maxaa la yiraahaa, mujtamaca in ay la yimaadaan wax caqligal ah, ayaga inay keensadaan.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, talada guud oo Doctor Yaasiin ahaan aada bixin lahayd, hadday ahaan lahayd mid dhanka wasaaradda caafimaadka aada siin lahayd oo aad is leedahay hadday qaado bulshada uga faa'iideyn kartaa, iyo mid bulshada kaa daawanaysa telefishinka Som News, taladaada guud?
Walaa wasaaradda caafimaadka aada u dadaashay. Wasaaradda caafimaadka way aragtay cudurka inuusan hore Soomaaliya u joogin, way aragtay inuu cudurka banaanka ka imaan karo. Airportkii waa hore u istaagtay, furdadii meelihii maraakiibta u istaagtay, xuduudada u istaagtay. Intii ay heshay oo wadamada oo ka dilaacay ka yimidna meel ay ku karantiileen. Taasi waxaa waaye waa badbaado dadeed waaye. Dad baa culeys u haysta, dad baa beena leh, laakiin waxaa waaye virus wax la beenin kara ma ah. Waa wax jira waay aan u jeedna adduunkii siduu suu yeelayo, annagana hadda wuu nala joogaa. Dadka waxaan u sheegi lahay wacyigelinta loo sameynayo siday tahay Way nagu adag tahay Soomaalilaan inaan isa salaamo deen mayno, inaan hab isa siina deen mayno.
inay qaataan.
Laakiin inaan isku dayno waaye, waxaana in ay yihiin tallaabooyinkan laguu sheegayo oo looga hortegi karo cudurka wax nolol iyo dhimasho u dhexeyn karo.
Oo badbaadadaadii iyo tii shacabka ay ku jirto inaad iska ilaaliso.
Badbaadadaada iyo Iyo tii shacabkaada. Naftan waa nolol ku ammaanaysa, daryeelaa lagu yiri, ummadaana toodana u daryeelo, u samata bixi. Hergeb haddaad qabto, wax u eg aad qabto, gurigaada joog ilaa calaamadaha ay ka dhammaanayaan. Hadday darsadaana la xiriir 449 oo taleefonka, maxaa la yiraahaa, si deg dega aada u heli karto, maxaa la yirahaa, dhakhtar.
Ugu dambeyn, xalka qofka keliya oo uu ku badbaadi karo waa karantiil, sooma?
Xalka hadda qofka keliya oo ku badbaadi karo
Maadaama baaritaan uusan ka jirin saxa wadankii.
Baaritaanka adeer, horta baaritaanka dadka waxay leeyihiin baaritaanba ma yaal, kan ma yaal. Baaritaanka wax sahlan ma aha. Baaritaanka ma aha, maxaa la yiraahaa, kaadi inta la qaado uur laga fiirina oo kale ma aha.
Pregnancy test.
Pregnancy test ma aha. Waxaa waaye waa unug, waa virus seelku dhex jira oo nool. Qofka in laga qaadaa horta waxaa u baahan yahay qofka ka qaadayaa 20 daqiiqo isdiyaarinayo si uusan, maxaa la yiraha, qofka uusan uga qaadin. Markii laga qaado sambalkii rabaa, maxaa la yiraha, si gaara in loola mucaamaltamo, viruska la dilo, seelka ku jira la dilo, meel kale la geeyo, dhaxalkiisii lasoo bixiyo, la badiyo, PCR wax la yiraahdo loo sameeyo.
Loo qaado. Natiijadiisa laga yaabaa inay 7 days qaadato.
Natiijadiisa horta testiga socodkiisa waxaa waaye 8-9 saacadood way qaadanaysaa socodsiinkiisa, laakiin 2 saacadoo kale oo preparationkiisa iyo, maxaa la yiraha, soo sambalka qaadadiisa ah ayaa meesha ku jira. Marka wax fudud maaha HB in lagaa fiirinayo dhiig inta laga qaado oo kale. Taa dadka ha la socdaan iyo degdegin, dadka iyo degdegin aada u degdegayaan, laakiin ahmiyadda taaba ma aha. Ahmiyadda waxay tahay hergab waxa u eg haddaad isku aragto, walaalow, adigana taad badbaadi, ummadana badbaadi, gurigaada joog, ilmahaadana ka karantiilo.
Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Yaasiin Axmed Nuur. Waan kaga mahad celinaynaa sida aada barnaamijka caafimaadka uga qayb qaadatay, bulshadana aada uga wacyigelisay xanuunka coronavirus, dhibaatada uu leeyahay iyo sida ay uga gaashaaman karaan. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeeni caafimaadka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Faarax, Axmed Raas. Sidaan hore idinkugu sheegana, waxaa marti igu ahaa Doctor Yaasiin Axmed Nuur oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya, kana mid ah ama xubin ka ah guddiga loo xil saaray cudurkan coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya dunida guud ahaanba. Dhanka kaamirada waxaa si qurux badan iiga duubayay Cabdirasaaq Sanka. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.